Maxaad uga guurtay xidhiirkii isbahaysi ee Israa'iil?
I changed from Israeli alliance because Israeli are criminals.
Sababta aan uga guuray isbahaysiga Israa'iil waxa weeye, Israa'iiliyiintu waa dembiilayaal aan la aamini karin oo aan run sheegaynin. Waxay qaxooti ka dhigeen oo ay xoog iyo qori caaradii ku muquuniyeen Falastiiniyiinta oo ay dhulkii ka qaadeen, iyagoo Maraykanka iyo Ingiriisku ay dabada ka riixayaan.
By force of arms given to them by Americans and the British. If I am to prepare the war against Israel completely, no.
Iidi Amiin Daada waxa uu ku taami jiray in Falastiiniyiinta uu cudud ku taageeri doono, islamarkaasina uu Israa'iil uga dhicin doono dhulka ay ka haysato. Waxaana warbaahinta uu mar u soo bandhigay inuu hayo qorshe uu ku weerarayo Israa'iil, qorshahaasi oo uu ka mid yahay ciidan si gaara u tababaran oo weerar toosa ku qaada, diyaaradaha wada ka duqeeya, dad ismiidaamiya, iyo xitaa inuu dalalka dariska laa Israa'iil ka dhaadhiciyo in afarta jihoo lagaga yimaada Israa'iil, taasoo uu ku tilmaamay inaanay wax badan qaadateen, Israa'iilna uu xaalad adag gelin doono. Dagaalkana waxa uu sheegay inuu ka hagi lahaa gudaha waddankiisa.
Get there by paratrooper and also bombing by airplanes and having few squadron of suicide.
Waxaa la weydiiyey, ciidanka aad ku weeraraysa Israa'iil ma waxay noqonayaan kuwo reer Yugandha? Waxaana uu yidhi:
And will there be Ugandans in those battalions?
I don't know, but any volunteer, even France.
Ma garan karo, laakiin xitaa mutadawiciinta dunida waa la soo dhowaynayaa, hadday yihiin Faransiis, Jabaaniis iyo xitaa kuwa u dhashay Fiyetnaam, dhammaantood waa la soo dhowaynayaa.
Vietnamese are there in these squadrons.
Dr Iidi Amiin Daada markii uu fagaarayaasha caalamka ka hadlayo waxa uu u doodi jiray Carabta iyo dadka madow. Tusaale ahaan, isagoo hadal ka jeedinaya kulanka Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in Carabta ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan Israa'iil.
You are sure that in 1967 they captured the whole Sinai.
Maadaama Israa'iil ay weerar ku qabsatay dhulkooda 1967-dii, dagaalkaasi oo ay ku qabsatay Sinai qaybo badan oo ka mid ah Urdun iyo buuraha Golan Heights ee Suuriya.
Most of the part of the Golan Heights. The resolution was passed here that peacefully.